Waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, maanta maxaa inoo sameynayaa ama maxaa inoo horyaala? Inshaa Allah biidni illaahi araxmaan, waxaa inoo yaala alaabteena yar, waa arkaysaan insha Allah. Asxaabta waxay soo weydiiyeen waxa cadi waa maxay, waxa casi waa maxay, waa la isku khalkhalay. Marka insha Allah waan idiin kala fasiraya, asxaabtayda qaaliga. Kaasi waxa waaye waa qas, waa cusbur, cusbur waaye, jab liin dhanaana. Geedkaasna maxaanu isticmaalayaa insha Allah? Cuntada ayaanu isticmaalaa horta, maasha Allah. Cuntada maaha inaan cuno iyo inaan sharaabka ubadka uga sameeyo, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka insha Allah biidni illaahi araxmaan, geedkan waynu isticmaalayna haddaad helayso iyo haddaanad helayninba. Haddaad doontana waa iska dhaafi kartaa insha Allah. Halkani waa maxay haddaba? Halkani waa mace ama waa qamadida powderka. Halkani waa maxay? Waa pudding weeye insha Allah, puddingka budada ah insha Allah. Halkaasna waa isagiiaan soo googoostay, halkaasna waa liindhanaantii, halkana waxaa inoogu diyaarsan insha Allah biidni illaahi araxmaan bahashii aynu ku qasayna. Waxaan meesha ka maqnayn rose water insha Allah, biidni water baan meesha ka maqnayn, rose water insha Allah biidni illaahi araxmaan. Aynu iska bilaabana insha Allah. Aad soo daasho, suuqa kasoo timaado ama maalintaad aqalka joogto, isku dhay insha Allah biidni illaahi araxmaan. Maalinba maalinba mid ka duwan samayso insha Allah biidni illaahi araxmaan. Liindhanaantan oo kale very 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 important weeye haddaad xataa cidiyahaaga ku dhaqayso insha Allah. Anigoo cidiyaha ku dhaqaaya insha Allah waan iyo sida ay uskaga u jafto, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddii Allah awooda la ogolaado, aan u garagalo insha Allah. Rose waterka ayaan ku shubayaa insha Allah. Insha Allah waa tan alaabtii, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaynu ku darnay keliya rose waterkii, waxaynu ku daraynaa insha Allah haddii Allah awooda la ogolaado. Hadda waxaynu ku daraynaa jabkii liintaha insha Allah. Ma wada isticmaali doono, bahalkii kalena gadaal baynu ka isticmaalaynaa. Sida loo isticmaalayna insha Allah waan idinla socodsiin doonaa. Weji natural qurux badan haddaad leedahay, maasha Allah tabaaraka Allah, saafi buu kaaga dhigayaa, saafi buu kaaga dhigayaa maasha Allah. Dhanaantii baynu ku darnay insha Allah, waynu isku qasaynaa, isku qasaynaa Allah, maasha Allah tabaaraka Allah. Xayiikum, waa ujeedaan alaabtiisay noqotay iyo quruxda, maasha Allah. Caadna idinkama qarinayo, maasha Allah, maasha Allah. Asxaabay, alaabtan iyo alaabtii cishadii dhaweytoolaba si aan inaba caadi ahayn bay ii anficeen, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah tabaaraka Allah. Waaniga idiin fasiray wixii aan ka sameeyeyna. Hooyo, inta yaraad qadada karkarinayso, inta yaraad muxuu ahaa caruurtu kaa hurdaan, maasha Allah, maalinta Sabtidii, Axadda, maalinta Jimcaha iyo Khamiista ka faa-iideyso, ka faa-iideyso. Naftaada xasuuso, naftaada xus oo xasuuso, naftaada ayuunbaa wax kasta ka qaalisan insha Allah biidni illaahi raxmaan. Marka insha Allah biidni illaahi raxmaan, khayr badan baan idin rajaynayaa. Kan ayaa isticmaalkiisi ii hadhay, kan isticmaalkiisii tan markaan soo marsada insha Allah biidni illaahi raxmaan, sidii cream oo kale aan u isticmaalaya haddii Allah awooda la ogolaado. Kaala iska arag, maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah tabaaraka Allah. I hope haddii aad raje haddii insha Allah biidnillah, waxaan rajaynayaa haddii aad isticmaashaan inaad in badan iisoo ducayn doontaan insha Allah. Face maskigani waa face maski aan inaba caadi ahayn insha Allah. Ka faa-iideyso, ka faa-iideysa baan ku leeyahay insha Allah biidni illaahi raxmaan. Anigu intaasaan dhag isku siinaya, wejiga biyeero diiran ayaan iska ku dhaqayaa insha Allah biidni illaahi raxmaan. Gacmahaan sii dhaqayaa insha Allah. Markaasaan dhuq ku siinaya. In allaala inta aad doonto ayaad ku daysan kartaa. Kabacdina waad ka dhaqanaysaa, biyeero diiran baad kaga dhaqanaysaa. Deedna kabacdina bahalkan yar baad, maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda wuu cusub yahay, haddaa lasoo iibiyey. Waxaaban jecelahay markuu jilco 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 jilco, gacantayda intaasa ugu burburiyo ayaan maasha Allah tabaaraka Allah anoo marsana ayaa waan idiinsoo gudbin doonaa insha Allah. Maanta wuu adag yahay, maanta wuu adag yahay, haddaa lasoo gaday. Marka insha Allah biidni illaahi raxmaan, asxaabteyda qaaliga kulligiinba waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, subax wanaagsan insha Allah. Waxaan idin leeyahay asxaabta cusub soo dhawaada, asxaabtii hore noola joogi jirtay waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin. Meel kastana waad marinaysaa, wejigoo keliya ta marin maysid, gacmahaaga waad marinaysaa, lugahaaga waad marinaysaa, meel allaale meel uu ku diidaysa male insha Allah. Waxaan rajaynayaa in aad ka faa-iidi doontaan insha Allah. Kuwii ducada xagga hoose igu reebana in Ilaahay idinka dhigo. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.